Gabar dhanka waalida u badan, miyir qabkeeduna aana badnayn, ayaa hadda ka hor waxay soo booqatay reer ay qaraaba ahaayeen. Dabeetna waxay u sheegtay inay daalan tahay, madax xanuunna dareemayso, ayna u malaynayso inay sixran tahay, qur-aanna haddii la saaro ay jeclaan lahayd. Reerkii durbadiiba galaas biyaabaa loo keenay, darbigana dermo waa loo dhigay oo fariisaa lagu yidhi. Wax badanba iyadoo aanan ka soo wareegin, reerkii waxa u soo galay mid kaleeto ay isla reerka qaraabo yihiin, isaguna waali lagu tuhmayey. Kolkuu reerku u soo galay, reerku waxay is idhahdeen malaha ninka kan waalida haysaa waa dumar la'aan, oo haddii gabadh loo tilmaamo wuu caafimaadaya. Waxaa loo sheegay gabadha guriga joogta inay qur-aan u baahan tahay, haddii uu isagu qur-aan ku akhriyo ee caafimaadana loo dhisi doono. Wuu farxay oo yidhi malaha tano waa taad ku caafimaadi lahay. Durbadiiba wuxuu bilaabay qur-aan intuu garanayo inuu gabadhii ku akhriyo, qulhuwallahana ka bilaabo. Dabeet markuu qur-aankii dhameeyey ayuu tegey. Maalmo kadib ayuu gurigii kusoo laabtay, isagoo isla bal gabadhii ka wardoon inay caafimaaday. Meeshii uu gabadha ku ogaa fadhigeeda ayuu wuxuu ku arkay gabar kaleeto oo fadhida. Haddaba gabaratan waxay ahayd gabar bilic iyo qurux marakan ay ka muuqato, indhihiisuna ay aada ula dhaceen. Intuu u soo dhawaada buu weydiiyey oo ku yidhi, aan ku su'aale, caafimaadkaagu seeyey? Waxay ku tidhi, waan caafimaad qabaa. Durbadiiba gacantuu ku dhegoo yidhi, ha lay dhiso, waa taa caafimaadaye. Reerkii ha isu soo baxeen oo ninkii ha ku yidhaahdeen, war tanu taa taqaanay maahee, waa mid kale. Sidee baa looga dhaadhicinayaa miyirkiisu tiibuu ku maqan yahay? Waxaan uga gol leeyahay Shiine, sidee baa looga dhaadhicinayaa? Waa ninka shalay hadalladaa ku hadlayay.
Doonayaa shilinkii Farmaajo ama ceel uu ku qodi lahaa ama iskuul uu ku dhisi lahaa ama cusbitaal uu, maxaan ku dhahdaa, ku dayactiri lahaa oo dadka Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa oo dowladdii iyo dadkii laysku jeclayn lahaa baa waxaan rabaa in dhexda laga cuno oo laaluush loo qaato oo huteelada, maxaan ku dhahdaa, lagu dego oo, maxaan ku dhahdaa, qaadka lagu cuno.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan. Waxa weeye Allah weyn waxaanu ka wada rajeynaya caafimaad iyo cibaado suuban iyo soom maqbuula. Mid kastoo muraad lehna inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonayd hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha ha barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo dadkeena oo midaysan dal iyo dibadba. Allaha weyn waan reer weydiisanaya. Haddaba waxaa la yidhi god walaal ha qodin haddaad qodana dheeray ku dhici doontaa ama ogdi. Barnaamijkan caawa ka hadlaya wax kaleeta ma aha, waa Shiina ficil uu tilmaamay iyo fiirada ku aadan iyo sida uu moodaya iyo sida uu isagu yahay. Intaan se guda gelin, kuwiina hore u joogay gacalow barakooba, kuwa dib nagaga soo biiri doonana gacmaha idiin barakoobeena, idinkuna gacalow subscribe sii dhaha. Aynu sii gudagalno barnaamijkeena. Waxaa la yidhi god walaal ha qodin haddaad qodana dheereen ku dhici doontaa ayaa moogidi. Sidaan ogsoonahay waayaha cusub, Shiine samigiisa Shiine waa Shiine Akhyaar, legend fanka muddo kusoo jiray iyo boqorka raabkee oo mucaarad ah, ayaa waxa uu dhaliilay Farmaajo isaga iyo ooridiisu fanaanad magaranaysa iyaduna maasha Allah Ilaahay caddo hiba u siiyey waa felisa. Dabeeto dhaliishii ay muujiyeen iyo mucaaradnimadii Farmaajo ay markaa ku ahaayeen ayaa waxay arkeen dad badan oo Soomaaliyeed oo dhaliil u muujinaya. Dabeeto siyaabo kala duwan ayaa loo falanqeeyey. Heestooda waxay gaartay sidii dislike loogu waday inay xataa qariyaan dislike. Marka dadkii markaa ku qosleeyay ee lahaa nabad iyo nolol ku heshaa waa belo ku heshay social media, waxaa le nabad iyo nolol, isagii maanta waxa ku dhacday dhibtuu shalay tilmaamayay. Wax kaleeto ma aho, dhaliil uu dowladda ku sheegay iyo Farmaajo ayuu taa ku mutaystay. Hase ahaatee inta aanu guda gelin xaaladiisa maanta, baltii sii shalay aanu soo qaadne xaalkiisu see ahaa iyo hadalladii ka
Dislike horta maxaa tahay? Waa idiin macnaynaya. Dislike macnaheedu waxa weeye qof la shiidayaa tahay. War dislike waa dhagax laisla dhacay. War wallahi waa ka xuntay. War iga daa, war iga qof gebigaaguba la shiidayo.
Haddaba, Sida aad aragtaan ama idiin muuqata, markaa Shiina wuxuu ku jeesjeesaya ama ku qosliyaa waayaha cusub. Wuxuu tilmaamayaa dislike sida loogu waday in damiirku ka tegey. Maanta tiibaa haysato, isagii wuxuu u ekaaday oday buxuur daalay, goomankiina buluugteen sidii dislike loogu waday oo idinkaa arka. Haddaba shalay wuxuu sheegayay disliketa haddii ay kugu dhacdo ama ay kugu badato xanuun inaysan waxba ka duwanayn, YouTube-kaaguna uu ku dhow yahay mid xirma. Haddaba Shiine oo yidhi waxaan ahay musharaxii shilinku reebe, hase ahaatee shilin daraaddii meel walbaba gelaya, maanta tiibaa haysata. Wax kaleetona ma aho, dadku shalay tilmaantooda bixinayay iyo inay tusaale yihiin ana lagu dhiiran karin dowladooda iyo madaxdooda in wax laga sheego ayaa maanta madaxa ka qaraabay. Ujeedka ay sidaa u sameeyeenna waxay tahay waxay diideen Shiine afkuu shalay ku hadlayay maanta inuu ku hadlo mid ka duwan. Haddaba aynu si su-aal leh, Shiine afkuu shalay ku hadlayay see buu ahaa? Sida tan u ahaa.
Ku dhammaanaysaa. Iyaguna way og yihiin, mana rabaan inay ridaan, laakiin waxay doonayaan waa qaranka Soomaaliyeed in la curyaamiyo. Waxaa la doonayaa waa dowladda iyo dadka in la kala dilo. Waxaa la doonayaa waa jugjugay meeshaada joog, waa inaan Soomaali hore u socon. Waxaa la doonayaa waa in Soomaali laga baajiyo nidaamkii asxaabta badan ee hal qof iyo hal cod ahaa.
Ilaahow ha iyo maya naga wada yeersi.
Intaas weeye. Dadkani ma rabaan male samcada iyo halkoodii Faarax.
Anaa shalay kaa ordaayay, matana waan ku ogolaaday baa kaasoo dhow beri waad ogolaane. Maxaa ku waalay afka aad ku leedahay Farmaajow? Dhagahaagiiyo afkaagu isma maqlaan. Adaan ku su-aalay, afkaagii dhagahaagu ma ismaqlaan? War miyaad waalata? Dhal iyo dhalaan baa kuu joogta, risq xalaala maa u doon, tarbadaana waa lagu jilaa. Ficiladii iyo fiiradii aad shalay ka hadlaysay baad maanta adigu dad meeshaad shalay ku duraysay adiga isku duraysaa. Shalay waxaa lahayd mucaaradku waxay diidan yihiin horumarka iyo nolosha Soomaaliyeed baa waxaad lahayd mucaaradku waxay diidan yihiin in Farmaajo dalkan dhiso. Dee waxa aad lahayd lama koobi kare, anigu ku toogamaye, adigaa istoogtay. Bal hadalkaaga daawo.
Isagaa isduqaynaya, isagaa markhaanti isugu filan. Waa nin cajiiba. Waxaan maqli jiray hebel afkiisu iyo dhegihiisu malaha isma ay maqlaan. Sidoo kale Farmaajo.
Shiino waxaa afka kanaad ku leedahay Farmaajo haa iyo mayuu kala yiri, adigaa kala le. Adigaa waxaad shalay dhiiqo iyo dhiiri ka dhigaysay maanta dhex dabaalanaya. Adigaad waxaad shalay dulmi ku tilmaamaysay maanta dacaam ka doontay. Ruuxaad shalay ku diganaysayna ka badan baa maanta kugu diganaya. War dadka Soomaaliyeed caqli iyo garaad bay leeyihiin oo garashadoodu waa mid sarraysa. Loo sheegi maayo, lagula tali maayo, talo u qaadan maayaan shisheeya inuu maamulo. Waa dowlad jirta iyo qaran jira, masiirkooda iyo waxay macno ku leeyihiinna cidna uga daba fadhiisan mayaan. Aragti ahaan maanta, Shiino, haddii aad qabto dadka Soomaaliyeed inay shisheeye aragtidiisa iyo Maraykan qaataan, macno keeni mayso. Soomaaliya Soomaali baa leh, aragtideeda iyo fikirkeedana madax iyo baarlamaan loo tilmaamo oo loo daba fadhiisto ayaa jooga. Aragtidii shalay aad ku lahayd Soomaaliya horeba u soconaysaa, yaan gadaal loo dhigay. Markaasaad xalaal cuni jirtay mise maanta xaaraan cuntaa? Mise markaasaad xaaraan cuni jirtay oo maanta aad xaaraan magaranaysaa ee xalaal cuntaa? شو هذا يا عبد الله؟ مالك انت يا جني؟ وين عقلك؟ وين عقلك؟ Mise khudbadii iyo dacaamkii tilmaantiisa xalaasha ahaaba waad ilowdaba? Waar tilmaam ahaan dad risiq xalaala iyo tilmaam wanaagsan lebaa ku dhalaya, xaggaad ka liigaysaa oo dhasha iyo dhallaanka kuu jooga iyo reerka aad magaranaysaa ee xaaska ku ah aada xumaha kala doonaysaa oo taaj iyo waxaanan risiq ku ahayn iyo aadana ihaanadii iyo waxay dadku kugu nacayaan dan u moodeysaa. Nin yar baa tahay, amaad aayahaaga nololeed tilmaansato oo wax kuu risiq wanaagsan oo camal kuu noqon kara, cibaadadaadana dhowraya, caqlina kugu soo kordhinaya. War maa doonato? Dadku way soo jeedaano maanta midkay miciin bidayaan oo macno leh iyo midka liita way kala ogyihiin. Mise dislike sida lagugu wadaa waxaad doonaysaa YouTube kana isaga ruuxiisa in lagaa eriyo, aad ka cararto? Soomaali ku aragta waa belo ku aragtae. Warhoy, dhashaa iyo dhalintaa dhallaanka ah iftiinkay arkeen iyo madaxdooda u dah. Eebbaha weyn baan ku dhaartay, haddii kaleeto hurdada intaad ka kacdo waa dislike-tii shalay daraaddeed uga kacaysa. Markaasaa dariiqa markaa marayso dislike adoo fadhi fadhiya awal shiinada adoo igu soo dhacday, adoo jidka maraya dislike ugu soo dhacaysa. Waxa weeye bulshada Soomaaliyeed waxaa leeyihi inaad dowladdiina iyo madaxdiina ilaashataan, idinkay milge iyo macne iyo sharaf idii tahay. Nabad iyo nololna ma aha kuwo keliya dal joogo Haram Cad iyo Gorgor lagu tilmaami karee, social mediana iyagaa iskale. Intaan barnaamij kaleeto dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.